Iyada oo mararka qaarkood deegaanada maamulka Puntland ay ka dhacaan tacadiyo loo geysto haweenka ku nool deegaanada Puntland, islamarkaana maxkamadaha deegaanada maamulkaas marar kala duwan ay kasoo muuqdeen rag ku eedeysan inay kufsi u geysteen haweenka, ayaa waxaa arrintaas si adag kaga hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland ay kusoo badanayaan tacadiyada loo geysanayo dumarka sida kufsiga, waxaana uu sheegay in hadday qaadayaan tallaabooyin adag oo arrintaasi looga hortegayo, iyada oo sharciga la marsiinayo dadka uu ku eedeeyey inay tacadiyo xoogani kula kacaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ku nool deegaanada Puntland. Siciid Deni ayaa dhanka kale fariin waxa u diray odayaasha dhaqanka ee Puntland, kuwaasuu sheegay in mararka qaarkood dadka haweenka dhibaatada u geysta halkay maxkamadaha la marsiin lahaa, islamarkaana ciqaab adag ay la kulmi lahaayeen, arrintooda ay si hoose ay ku xalliyaan, taasuu sheegay inay tahay mushkilad weyn oo xilligan ka jirta Puntland.
Ahmiyadda dowladda iyo dhaqanka iyo guud ahaan aan siinayno gabdhaha inaan kor u qaadno oo xuquuqdooda iyo waxyaabaha ku yimaadeen tacadiga iyo xadgudubka aan meel uga soo wada jeesanno, oo sharafta gabdhaheenna ayay ku jirtaa sharafteenna. Marka sharafta gabdhaha in aada loo dhowro oo kor loo qaado, diinta iyo xeerarka Puntlandba waa ay runtii meel fiican bay gaarsiiyeen. Odayaasha marmar dhaqankoodii, dhaqankeennii hore baa wax kaga jirjira, oo inta badan iyagoona wanaagga iyo suluxa ka eegaya, laakiin marmar waxaad moodaa wax u baahan ciqaab in lagu dhammeeyo mararka qaarkood suluxa, oo ay wiilashiina sii caadaystaan oo faldambiyadii sii wadaan. Marka waxaan ku talin lahaa dhalinyaradu si ay uga waantoobaan waxaan way soo bateen, khaasatan kufsiga, in ciqaabtooda la adkeeyaan codsan lahaa dhinac walba, dhinac dhaqan iyo dhinac kaleba. Qodobkaasna waa fariin runtii intii hadda aan dhegaysanaya.
Si kastaba, hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada Puntland walaa xooggan laga muujinayo tacadiyada xooggan ee lagula kaco haweenka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.